Wafdi ballaaran oo hogaaminayo taliyaha isgaarsiinta ciidanka booliska Soomaaliya, qaybna ay ka yihiin Xildhibaan Qaladle Cali Cawaale oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Cabdullaahi Xirsi Maxamed Xagey, taliyayaasha saldhigyada Mirjicle iyo Xeraale ayaa gaaray magaalada Mirjicle ee gobolka Galgaduud. Mas'uuliyiintan ayaa afaafka hore ee magaalada waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka Mirjicle iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana intaas kadib loo soo galbiyey gudaha magaalada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Mirjicle Yuusuf Maxamuud Aadan, waxaana uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta mas'uuliyiintan soo gaaraan, isagoo sidoo kale kaga mahad celiyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee qorraxda u soo istaagtay soo dhoweynta madaxdooda.
Soo dhoweynta madaxda sharafta leh oo hogaaminayo ninka la yidhaahdo Jenaraal Cabdikariin Macalin ayaan ciridda u taagannahay inaan soo dhoweyno. Xildhibaane jenaraale, ku soo dhowow dalkaagii aad u dhalatay oo ka soo jeeday, iyadoo isagoo ku sugahaya, adna aan kugu kalsoonnahay kaalintaada inaad ka qaadanayso, awalna ka qaadatay. Dadka meeshaan run ahaantii dhisay ayaad madax u tahay, waan ku mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa in aad iyo aad aad muhiimad meeshaan u leedahay iyo ahmiyadna bulshadaad ka fahmaysaa. Ciridda dadka taagan oo bulshada qaybaheeda aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa sida waxa maaragtay qoraxda kulaylkeeda ay maaragtay ay noogu yimaa noo taagan yihiin. Dulqaadka ayaan uga mahad celinaynaa, waad ku mahadsantihiin idinkuna.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdullaahi Xirsi Maxamed Xagey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, waxauna dhankiisa u mahad celiyey bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas'uuliyiinta soo dhoweyntooda ka qayb qaatay.
Waxaan marka hore rabaa inaan ka mahad celino soo dhoweynta diiran xilligan adagoo qoraxda ay noo taagan yihiin dhammaan bulshada reer Miirjicle. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta, qadarinta iyo sida sharafta leh aad bannaanka noogu soo baxdeen oo xilligan kulul guryihii nooga soo baxdeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ujeeddada safarka oo faahfaahsanna kulamada oo magaalada aan ku yeelan doono baanu kolley ku faahfaahin doonaa, kulamo gaar oo bulshada qaybaheeda, odayaasha iyo dhammaan baanu yeelan doonaa. Marka wixii faahfaahin halkaasaanu ku wadaagi doonaa, insha Allah.
Taliyaha isgaarsiinta ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdikariin Xuseen Macalin ayaa mas'uuliyiinta soo dhoweysay bulshada qaybaheeda kala duwan kula dardaarmay midnimada iyo iskaashiga, waxaana sidoo kale uu sheegay in intay ku sugan yihiin Mirjicle ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas'uuliyiinta Mirjicle.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan mar saddexaad aan maanta aan nabad imaano deegaankeenii. Runtii waxaan rabnaa qoraxda la taagan yahay darteed inaan soo gaabino oo aanu mahadcelin ballaaran aanu u soo jeedino dadka deegaanka iyo maamulkooda oo runtii muujiyey walaalnimo iyo qalbi furan iyo hanaqaadka dowladnimo ee ka jirta maanta Soomaaliya. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay saacado badan inaan wada qaadanno, inaan wada hadalno, inaan isu mahad celinno, inaan isbaraarujinno. Waxaan rabaa markaa in aan hadalkayga soo yareeyo maadaama la taagan yahay qoraxda, lama koobi karo dareenkeena. Sidoo kale bahda saxaafadda oo runtii door muhiima ayagana nagu gacansiiyey, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Dhammaan qaybaha kala duwan maanta halkaa nagu soo dhoweeyey, waxaan leenahay walaalayaal waa mahadsantihiin. Waan idiin soo xiisi doonaa, waan idinla xiriiri doonaa, waan idinla joogtayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo taliyaha qaybta guud ee booliiska, taliyaha booliiska Galmudug Gaashaanle Sare Khaliif, oo runtii hanaqaadkii booliiska halkan yacni u ahaa buddiga u ahaa. Sidoo kale maamulka degmada, odayaasha dhammaan siday uga qayb qaateen in la hirgeliyo saldhig boliis ama maanta ay joogaan ciidan booliisa deegaanku, waa mid aan ayagan uga mahad celinayno. Booliiskana waa aasaaska dowladnimada, meel aan boliis lahayn.
Taliyaha isgaarsiinta ayaa kormeeray saldhigga Mirjicle, waxauna ku booqday askarta ciidanka ee halkaasi ku sugan, isagoo kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan ammaanka Mirjicle iyo deegaanada hoos yimaada ee loo xil saaray. Mawlid Macalin Xasan, Raadi ah telefishinka Dalsan, Mirjicle.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.